Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada warka telefishinka SBC oo xilligan aad ka daawanaysaan xaruntiisa dhexe ee magaalada Boosaaso. Qodobada wararka xilligan kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya oo waraaqihiisa aqoonsiga ka guddoomiyey safiirka dowladda Ruushiya ay usoo magacowday Soomaaliya. Musharaxa xisbiga aqlabiyadda ee UMP ee dalka Jabuuti oo la hadlay taageerayaashiisa magaalada Belbele ee dalka Jabuuti. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland oo booqday dhaawacyada ciidamadii kusoo dhaawacmay dagaaladii Al-Shabaab ay kula galeen deegaano ka tirsan gobolka Mudug iyo Nugaal. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo kormeer ku tegay laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Baydhaba. Xisbiga UMP ee dalka Jabuuti oo olole ballaaran oo uu ku muujinayo taageeradiisa ku qabtay magaalada Carte ee dalkaasi Jabuuti. Ciidamadii Puntland ee kasoo dagaalamay dhulxeebeedka gobolka Mudug oo soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Garowe, caasimadda Puntland. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobada nuxurka wararka kuwooda ugu doorka roon. Goordhow waxaad daawan doontaan warkaasi oo faahfaahsan, hase ahaatee. Musharaxa xisbiga aqlabiyadda ee UMP ee dalkaasi Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ahna madaxweynaha dalkaasi Jabuuti, ayaa waxa uu la hadlay taageerayaashiisa magaalada Belbela ee dalkaasi Jabuuti. Warkan waxaa noo soo diray wariyahayaga Axmed Diiriye Ciiltire oo shaqo u jooga dalkaasi Jabuuti.
Weli waxaa lagu guda jiraa ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jabuuti oo galabta galinkii dambe galay maalintii saddexaad. Kumanaan taageerayaal ah ayaa iskugu soo baxay xaafadweynta Sheekh Muuse ee degmada Belbela. Banaankan qof oo taageersan xisbiga horumarka iyo midnimada ee UMP iyo musharaxa ugu saameynta badan leh lixda musharax ee u tartamaysa jagada madaxtinimada ee dalka Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa guud ahaantoodba galabta iskugu soo baxay xaafadaasi Sheekh Muuse. Dadweynahan tirada badan ayaa ku labisnaa astaanta xisbiga UMP iyo sawirada musharax mudane Ismaaciil Cumar Geele. Munaasabadan sida weyna iskugu soo baxeen taageerayaashan cududa badan leh ay maanta ugu muujinayeen taageerada ay u hayaan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa ugu horeyntii waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga midnimada iyo horumarka dalka Jabuuti UMP, kuwaasi oo dadweynaha uga mahadnaqay taageeradooda ay maanta ay u muujiyeen inay la garab taagan yihiin madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele.
Waad mahadsantihiin sida aad iyo aad ballaaran u soo baxdeen. Waa sidii laga filayay reer Belbelaan. Waxa weeyaan walaalayaal, 4 bilood baa ka sokaysa maalintii aad awoodda shicibka aad muujiseen, aad guriga ummadda aad ku soo baxdeen.
Inna balbalal balbala mari kare xibisaani baadho habbaw nanu premier novembre.
Laga dambeeyaa meel la taabsado madax kama sarreeyaa la yidhi. Madaxweynihiina uu noo hadhay. Waxaan rabnaa maanta anigu inaan in yar ku yar nuuxnuuxsado arrimaha qaarkood ee soo qabsoomay. Mashruucyo waaweyn waa la soo hadal qaaday in badan, waan soo wada aragnay.
Madaxweyne musharax Ismaaciil Cumar Geele oo isagu ah musharaxa ugu cadcad tartamayaasha jagada madaxtinimada dalka Jabuuti ayaa isaguna halkaasi ka hadlayna waxa uu sheegay:
Waxa aan isleenahay sanadka 16-ka iyo 17-kaba in aad aragno bilowgii barnaamijkeena qorshaha ee horumarka ee shaqa abuurka ah, seensaanyihiisii ama calaamadihiisii ama hordhiciisii in aan idin tusi doono ayaan idin sheegayna.
Waxa aan dee bisha 8deeda laydinka doonaya in aad muujisaan rabitaankiinna, aad muujisaan ballankiinnii, aad fulisaan, in aad midnimadii qaranka ka muujisaan, in aad u guntataan, in aad subaxa u kacdaan. Maalintaas waa maalin Jimco, laakiin waxaan hubaa in aad waajibkiinna si geesinimo leh aad u fulin doontaan. Waxa aan kelimad yar haddaad ii oggolataan aan ka odhanayaa waxa weeye, ragga nala tartamaya qaarkood inaan fariin u diro oon idhaahdo: dadkani ayaa haya awooddii dadka lagu dooranayay ee madaxweynaha lagu dooranayay, iyaga haya. Iyaguna waxa ay rabaani wax aad u hayso inaad sheegto, waxa aad soo qabatay inaad sheegto, halka aad dalka ku wadi lahaydna inaad sheegto. Cayda aad aniga i caayaysaani waxba iniima tarayso, mashruucna iniima noqon karto, waxna kuma helaysaan. Idinka unbaa isku ceebaynaya. Waa lay caay, cay baa kaa raacda bay Soomaalidu hore u tidhi. Marka walaalayaal, waxaan leeyahay wixii dadkana ha caayina, maxaa yeelay dadweynihii baad caayaysaan marka aad leedihiin ninkan baan annagu la dagaalamaynaa. Dee ma dagaal baa meesha? Waa doorasho weyn. Doorashaduna waxay doonaysaa barnaamij bay doonaysaa, barnaamij ayay doonay, qorshay doonay.
Axmed Diriye Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Jabuuti.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha Puntland Brofesor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa ay si wada jira u booqdeen dhaawacyadii dhowaan ku soo dhaawacmay dagaaladii ka dhacay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Nugaal oo Puntland ay kula gashay ciidamadooda kuwa ciidamada Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Garowe nooga soo dirtay Bishaare Cabdicasiis.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxay maanta booqasho ku gaareen isbitaalka weyn ee magaalada Garowe, ayagoona ogaanayay xaalada ciidanka askarta Puntland oo dhowaan soo gaaray dhaawac deegaano ka tirsan Nugaal iyo Mudug. Dagaalka ayaa wuxa uu dhexeeyay ciidanka Puntland iyo kooxda Al-Shabaab, ayagoona lagu wado xaalada ciidanka in dhowaan loo geeyo dalka dibadiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo muddo 4 maalmood oo ku sugan ra-iisul wasaaruhu magaalada Garowe ayaa waxay si wadajira u dhagax dhigeen mashruuca isgaarsiinta macluumaadka oo magaciisa loo soo gaabiyay ICT, ayaa noqon doona mid lagu dardargelin doono nidaamka isgaarsiinta Puntland, iyadoona loo adeegsan doono teknolojiyadda casriga ah. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa dhagax dhiga kadib la hadlay bahda saxaafadda.
Waa mashruuc sida la sheegay leh phases kala duwan. Phase ku horreeyey baan u marinaya hadda oo World Bank uu bixinayay inay qaybtiisa koowaad hadda ay tahay waxaan dhagax dhigayno, kabacdina ay ku xigi doonaan mashaariic kale, yani barnaamijyo kale oo isna maaragtay ka daba yaalla.
Annagu runtii waxay noo tahay farxad inaan kasoo qayb galno arrintan mashruucan ay hadda iska kaashadeen dowladda federaalka iyo dowladda Puntland. Waxay weye, siduu madaxweynaha hore u sheegay, wax allaa wixii mashaariic ah ee dalka loo fidiyo ama deeq ah, dalku waa inay ku baahaan, waa in runtii lala qaybsadaa, horumarku waa inuu gaaraa. ICT da qayb waxay ka tahay dee sida annaga aan la tacaamulayna adduunka.
Bashaare Cabdicasiis, SBC, Garowe.
Xisbiga UMP ee dalkaasi Jabuuti oo uu guddoomiye ka yahay madaxweynaha haatan talada haya ee dalkaasi Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa waxa ay ololo ballaaran ka wadaan deegaano ka tirsan gobollada dalkaasi Jabuuti, waxaana ololahooda ay ka muujiyeen ama ay ku qabteen magaalada Carta ee dalkaasi Jabuuti. Warkan waxaa mar kale Jabuuti nooga soo diray Axmed Ciiltire.
Ismaaciil Cawaalow, cusubkii adeerta lagu wada ciishiyo barwaaqaan cagaha saarnay abow.
Ololaha doorashada madaxtinimada dalka Jamhuuriyadda Jabuuti waxay maanta galeen maalintii afraad, waxaana ku tartamayaa madaxweyne ee dalka Jabuuti lix musharax oo kala duwan iyo lix xisbi, waxaana ugu awood weyn xisbiga Aqlabiyadda Midnimada iyo Horumarka Ummadda Jabuuti ee UMP, kaasoo uu sharaxan yahay Mudane Ismaaciil Cumar Geelle Betel. Madal ay ilyartu soo buuxdhaafisay ayaa maanta lagu qabtay gobolka Carta, kuwaasiyo maamuus iyo milgaha ay u hayaan ay horey u caddeeyeen inay u codaynayaan dadweynaha reer Carta musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Isku soo baxan mar kale waxay dadweynuhu ay ku caddeeyeen inay iyagu codaynayaan Ismaaciil Cumar Geele. Banaankan ilyarta ee iskugu soo baxay ololaha doorashada ayaa ku labisnaa sawirka musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo sumadda xisbiga Aqlabiyadda Midnimada iyo Horumarka dalka Jamhuuriyadda Jabuuti UMP iyo xisbiga calanka Jamhuuriyadda Jabuuti. Munaasabadan oo lagu qabtay magaalada Carta ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiinta gobolka Carta, xubnaha xisbiga heer gobol iyo ka heer degmo ee xisbiga Aqlabiyadda ee UMP, kuwaasi oo dhammaantood sheegay inay codka siin doonaan siyaasiga rugcadaaga ah ee ugu cadcad musharaxiinta, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle.
Madaxweynow, siyaasadaaday nabadi ku jirtaa, siyaasadaaday midnimo ku jirtaa, noo soo noqo iyaan ka nidhi. Siyaasadaaday horumari ku jiraan, noo soo noqo iyaan ka nidhi.
Ismaaciil Cumar Geele wax waddanka u dhaama waa weyne. Waa salaamatihiin.
Monsieur le Président, dhalinyartu maanta waa isku wada tagtay, baartiyadii kale ka soo wada wacdaan, aday ku daba joogaan 100%. Asalaamu calaykum.
Bishii Noofembar bulshada rayidku xilligay soo dhaadhacday intii ugu qayb libax ka qaadatay yay ahaayeen. Sidaa darteed bisha 8-deeda Abriil, hadduu Alla yidhaaho, sidaa de bishii Noofembarba uga qaadateen qayb libaax, waa inaad uga qaadatiin codbixistana qayb libaax.
Hadal la dhammayni maayo. Aabba, waan kuu duceeyey. Hibaaliya ayaanlow, waan kuu duceeyey. Habeendhalado, waan kuu duceeyey. Ku kocaayo waxba kaama qaadayo. Badi ma wasakhowdo, badi ma wasakhowdo. Aabbow, kii jiraa jirrimaada noqo, ka weligaaba naxa kuma noqo, ka weligaaba na maamulo noqo. Aabba, ma doorayno nimaan kugu doorsanayna dalkaba ma jiro, nimaan kugu doorsanayna dalkaba ma jiro.
Waxaa isaguna halkaasi ka hadlay musharax madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo guud ahaanba dadweynaha reer Carta ugu hambaliyeeyey siday isku garab taageen xisbiga UMP, waxaana uu kula dardaarmay in 8-da bisha ay codkooda siiyaan xisbiga Horumarka iyo Midnimada ee UMP.
Calankeennaas wuxuu leeyahay doog buu leeyahay, ama cagaar buu leeyahay, ama akhtar buu leeyahay. Warqadda sidaa u eg weeyaan teennu, waa tii islaamka wey. Akhdarku waa kii islaamka la yidhaah. Kolka islaamnimo iyo reer Jibuutinimo ayaan isku darsannay, waa cizi iyo sharaf iyo wanaag iyo alla kacabsi baan isku darsannay. Waxa aan leenahay guusha Ilaahay baan ka barinay, idinkana sababteeda inaad noqotaan in aad uga ba'daan in laydinka carshe carsheeyo oo farxad iyo raynrayn aad ku votaysaan.
Sidoo kale madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele oo hadalka sii wataa mar kale waxa uu fariin u diray musharaxiinta iyo xisbiyada mucaaradka ee la tartamaya.
Marka caydana ha naga daayaan, dadka ay fitnaynayaanna ha iska daayaan. Annagu cid aan cayaynana lama sheegayo, cid aan dhibaataynaynana lama sheegayo. Kalgacal iyo walaalnimo iyo hibayn nafteenna aan u hibaynay waddankeenna un baan u joognaa meesha.
Wadaduubo madashan maanta ay soo buuxdhaafiyeen boqolaalka dadweyne ah ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli uu socdo ololaha doorashada, iyadoo guud ahaanba xisbiga horumarka iyo midnimada ee UMP uu yahay xisbiga keliya ee ugu firfircoon xisbiyada ololaha ku soo bandhigaya barxadaha kala duwan iyo khayryadaha kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Ololahan ayaa guud ahaanba ka socda gobollada iyo degmooyinka kale ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti. Axmed Diiriye Ciiltire, warbaahinta SBC, gobolka Carta ee Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan, ayaa waxa uu kormeer ku tegey laanta socdaalka iyo jinsiyadaha ee magaalada Baydhaba. Warkan waxaa dhammaystirkiisa Baydhabo nooga soo diray Maxamed Cabdicasiis Salaada.
Kormeerkan uu ku tagay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan xarunta laanta jinsiyadaha iyo socdaalka oo dhowaan laga hirgeliyey Baydhabo waxaa ku wehelinayay xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, dowladda dhexe iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo shalay gelinkii dambe soo gaaray Baydhabo. Madaxweyne Shariif Xasan ayaa ka dhageystay warbixin uu siiyey agaasimaha laanta jinsiyadaha iyo socdaalka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cali Dhuux, ayaa oo sheegay in shacabka Koonfur Galbeed ay dhib ku qabeen helidda baasaboorka iyo sidoo kale aqoonsiga dhalasho ee dalka. Waxauna Cali Dhuux uu sheegay in dadka ay ka baaqsadeen safarada ay u geli jireen caasimadda Soomaaliya Muqdisho si ay u soo helaan baasaboor haatan looga dhigay Baydhabo, taasina faa'iido weyn ay u tahay maamulka Koonfur Galbeed iyo shacabkiisa.
Waxaan rabaa, madaxweyne, xafiiskan oo ah xafiis u khidmeeya shacbiga Koonfur Galbeed Soomaaliya, u fududeeya waxyaabihii ay magaalada Muqdisho u dooni jireen ama meelo ka fogfog. Xafiiskan, madaxweyne, waxaan ku suubinaa qaybta baasaboorada oo ahayd qaybta jinsiyadda. Marka madaxweyne, annaga hadal badan ma geli karno, maanta ciid ayay noo tahay. Waxaan kugu soo dhaweynayaa xafiiska immigration.
Xildhibaan Ibraahim Yar oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadal halkaasi ka jeediyey.
Kormeerkan ama madaxweynaha iyo taliyaha kula qeyb galahayo wali waa adeegyada adeega ka muhiimsan oo bulshada ka dhaqan Koonfur Galbeed iyo baahanta way waa adeegii meel raayis baasaboorradii iyo meel raayis immigration howlihii la xiriireen. Runtii may waa dadka xajaha dareer waa dadka meel raayis safar in baahdaayaan, waxbarasho in baahanyiin, meel raayis inay adeegasay dowladda Koonfur Galbeed ee meel raayis hansheenta oo han dhawaayto bedelkii waxaa maran baahan lahaayeen intaan ka dhawaayto adeegasay lanqobada.
Uu ku leeyahay magaalada Baydhabo ayaa maantana waxaan fursad u helnay uu madaxweynaha mudane Shariif Xasan Sheekh Aadan uu noo siiyey in aan kala qayb qaadano kormeerka uu kusoo sameynayo xarunta cusub ee qabata howlaha baasboor bixinta iyo jinsiyadaha ee hay-adda socdaalka. Runtii sida maanta aan kusoo arkay magaalada, yani siday u degan tahay, sida dadweynaha uu nabadii u qaatay, sida loo wada shaqaynayo hay-adaha kala duwan ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed hoos imaanaya, runtii waxayna gelisay yani in oo diilo yani mustaqbalka dhow muuqda in Soomaaliya dhibka ay ku jirto ay ka bixi doonto.
Madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa ugu dambeyn ku ammaanay laanta jinsiyadaha iyo socdaalka dowladda dhexe Soomaaliya iyo kan Koonfur Galbeed Soomaaliya sida hawsha howlkarnimada ay uga wadaan deegaanada Koonfur Galbeed, wuxuuna kula dardaarmay shacabka inay ka faa'iidaystaan xaruntan oo laga furay Baydhabo.
Ummaddu wali in baahan tahay xilliga ummaddu cibaada jeedo, xilliga xadka iyo cuntada ka daran waliba codsadaan amba faraane immigrationka inay lama intaan bahfado in intaan bahfado inuu sameeyo baasaboor la'aantiis waa xariiri wal waqti xariiri usan galna. Dadka madioonay baahan fadaayan inay cibaadaysan fadaayan guriga ka teegan. Marka lankaas inuusa baasaboor marna usuna baahidiisa fuliya iyo faraana maamulka immigrationka qaybta Koonfur Galbeed. Tan kale wali aan ku faa'iidaysan faday meelin taagan dhibaatada Soomaaliya geeka yaalla adduunyada waliba col iyona abaarba waliba waa walku do-aysada. Marka xilligan hadda col iyo abaara jirta, biilaanta jirta, caalamku way balanaa ummadan oo dhibaato.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Waxaa isu soo taraysa soo dhoweyn loo sameynaya ciidamada Puntland ee dhowaan ka soo dagaalamay deegaano ka tirsan gobollada Mudug iyo Nugaal, kuwaas oo dhulxeebeedkaasi kula dagaalamay ciidamada Al-Shabaab. Haddaba qaar ka mid a ciidamadaasi waxaa lagu soo dhoweeyey magaalada Garowe, caasimada Puntland. Warkan oo faahfaahsan waxaa magaaladaasi nooga soo diray wariyahayaga Axmed Sheekeeye.
Magaalada Garowe waxaa maanta soo gaaray guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland oo hogaaminaya Korneel Jimcaale Jaamac Takar, kuwaas oo kula soo dagaalamay deegaano ka tirsan Nugaal iyo Mudug kooxdii ka tirsanayd ururka Al-Shabaab ee weerarka kusoo qaaday Puntland. Dadweynaha soo dhaweynaya ciidanka oo lulaya calanka Puntland iyo kan Soomaaliya ayaa kaga hortegay deegaanka loo yaqaano 22aad oo Garowe kaga beegan dhanka bari, qiyaas dhan 22 kilomitirna u jira. Duqa degmada Garowe Xasan Maxamed Ciise Xasan Goodir oo ciidanka kusoo dhaweeyey ugu horeyn caasimadda ayaa ballan qaaday in maamulka gobolka Nugaal ay gacan buuxda siin doonaan askartii ay dhaawacyadu kasoo gaareen dagaalka iyo caruurtii aabbayaashood ku waayey intaba.
Soo dhowaada, soo dhowaada, dadkiinnii iyo dalkiinnii baa difaacdeen, waxaa tihiin kuwii xabadda isaga kaaya dhigay. Waxaan ballan qaadaynaa dhaawacyadiinna iyo agoomaha intaba inaan xurmayno baan ballan qaadaynaa, haddaannu maamulka iyo dadweynaha magacoodii ku hadlayo. Waana naga mudan tihiin, taasoo ah inaannu annagu nabadgelyo hello oo waxbarasho hello oo caafimaad hello oo horumar hello ayaad xaqiijiseen. Waxaadna diideen in layna duleeyo. Waxaan halkaan rabaa inaan fariin uga diro ilaa iyo 91-dii Puntland wax badan baa la isku dayey in la weeraro oo la qabsado. Kuwan bayna ahaayeen kuwii diidayey mar walba, mana jidho hal mar oo lagu guulaystay. Sidan bay ciribdameedkeedu ku dambaysay mar walba. Waxaa xaqiijinayey ciidamadeeda iyo dadweynaheeda isku duuban. Fariinta aan gudbinaynaana wax kale ma aha, waa in aan maaragtay leenahay dadka reer Puntland. Haddii hore baan u sheegay, hadda in 1000 qof ka yar baa soo weeradhay oo aad u hubaysan, laakiin haddii 10,000 ama 15,000 soo weeradho sidan oo kale ay mudan lahayd, waana wax xaqiiqaa wey. Tan waa mid ku qorantay baalka taariikhda, waana mid caalamkao dhammi maaragtay daawanayo in raggii soo weeraray Puntland oo qiyaastii 700 lagu sheegay in tiro yar oo firxad ah oo faraha lagu tirin karo inay Puntland ka baxeen. Waa wax taariikhiya, waana wax mar yar dhacda inta maaragtay dagaalada caalamka ka dhacay. Taasina waxa weeye waa mid ay xaqiijiyeen geesiyaasha Puntland, waa mid ay xaqiijiyeen. Aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa, waana na difaacdeen, waajibkiinni baa gudateen. Dadka reer miyiga ah iyo dadka magaalooyinka waxaan halkan ka caddaynayaa inaan loo kala socnayn dagaalka ee laga wada qayb galay. Haddeerna waa la wadaa oo sidii baana u wadnaa. Waxa ugu horreeyaana waa gabdhaha iyo dadka reer miyiga ah.
Korneel Jimcaale Jaamac Takar oo hogaaminaya guutada labaad ee ciidanka difaaca Puntland ayaa xusay in Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday Puntland in ay jebiyeen ciidanka difaaca Puntland.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaah baa weyn oo waaxid ah. Cadowgeenni waa jabay, Ilaahay baana jabiyey. Awooddaasna waxaa iska leh Ilaahay baa iska leh, waxaana sababay oo Ilaahay sabab uga dhigay dowladda Puntland iyo shacabkeeda oo isku duuban oo dhinac istaagay ciidamadooda. Xuduudda Puntlandna maanta cadowgeennu waa ka sifaynay, meydadkoodiina waxa weeye reer baadiyaha xabaalaya.
Cumar Cabdulaahi Faraweyne, gudoomiyaha gobolka Nugaal oo la socday ciidanka lasoo dhaweeyey, ayaa goobta ka sheegay in dagaalka Al-Shabaab lagula jiray in uusan dhammaan, balse qeybtiisii hore ay soo dhammaatay, haddana uu bilaaban doono wejiga labaad oo ah mid lagu sifeynayo wuxuu ku tilmaamay kuwii hagaya Al-Shabaabkii weerarka kusoo qaaday Puntland.
Waxaa dalkeena ka soo degay qaybo ka mid ah gobolka Nugaal oo laba meelood ah iyo gobolka Mudug ee Burcadiimeed nimanka annagu aan u naqaan, dhinacaas koonfurta Soomaaliyana loo yaqaano Ogus. Nimankaas oo ah cadow Soomaaliyeed oo la dirira ammaanka iyo horumarka, kuna caanbaxay inay dhiigga Soomaaliyeed cabbaan. Maalintii ay nimankaas soo degeen, ciidamada Puntland ee qalabka sida guutada labaad iyo guutada koowaad waa diyaar garooday iyo dhammaan ciidamadii. Halkaasna waxaa loogu baxay guluf colaadeed. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hawlkama daale weli waa hogadii. Dagaalkii waa dhammaaday, Dagaalka hadduu bilow yahay, qaybta horaa dhammaatay. Waxaa haray dadkii dadka soo qalday oo beenta u sheegay oo teleefoonka kula nabnaa oo lahaa meesha waxba kama jiraan. Kuwaasi guryaha jiifaana goortii lasoo qabta odhanina waa reer qusax, waa reer qasax iyo waa reer qurace, waxaynu aqoonsanaa dembiilo qaran. War soo saas maahan.
Axmed Sheeke iyo warbaahinta SBC, Garowe.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ayaa si wada jira waxay howlgallo uga bilaabeen degmada Buulobarde ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahintiisa Buulobarde nooga soo diray Cabdisalaan Habi.
Howlgalkani ay saakay sameeyeen ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay kaabayaan kuwa dalka Jabuuti oo qayb ka ah howlgalka AMISOM ayay waxay ku gaareen deegaanka Aag oo dhanka waqooyi bari kaga beegan degmada Buuloburte qiyaastii 10 kilomitir. Howlgalkani ayaa yimid kadib markay soo baxeen warar sheegaya in ciidamada xarakada Al-Shabaab ay yimaadeen deegaanka Aag, iyagoo amaro kusoo rogay dadka deegaanka, kaas oo ah inay imaadaan odayaashooda degmada Abuuri oo Al-Shabaab ka arrimiyo. Sida uu noo xaqiijiyey duqa degmada Buuloburte Cismaan Geedi Cilmi oo waraysi gaar ah siiyey TV-ga SBC xaruntiisa degmada Buuloburte. Ma ahan markii ugu horeysay ay sameeyeen howlgal ceynkan oo kale ah ciidamada dowladda Soomaaliya oo garab ka helaya kuwa AMISOM, kaas oo lagu baacsanayo xarakada Al-Shabaab. Cabdisalaam Maxamed Ibraahim Cabdisalaan Habi, idaacadda iyo TV-ga SBC, degmada Buuloburte.
Mid ka mid ah beelaha degan gobolada Jubbaland ayaa si aada waxay u soo dhoweeyeen shirkii dib u heshiisiinta ee dhowaan lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Warkan waxaa magaalada Kismaayo nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Sahal Cumar Gacmo Dheere.
Kulankan ballaadhan ee ka dhacay hoteelka Qiilmawaaye ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa waxaa soo qabanqaabiyey aqoon-yahano, salaadiin, cuqaal ka soo jeeda beesha Tanada Daarood oo ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo. Kulankan ayaa waxaa lagu taageerayaa shirkii dib u heshiinta ee maalin ka hor kusoo gabagoobay magaalada Kismaayo, taasoo khilaafkii u dhexeeyey beesha Sade guud ahaanba halkaasi uu ku dhammaaday. Kulanka ayaa mas-uuliyiinta ka hadashay waxaa ka mid ahaa Sayid Cali oo ka mid ah culimaudiinka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, isagoona sheegay in dib u heshiisiintu ay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan, taasina uu ku ammaanay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan.
Salaan kadib, waxaan halkaan rabnaa inaanu ka tahniyadeyno, ka uguuriyeyno, ku faraxno, aanu ku rayno, u riyaaqno, Rabbi ugu xamdiyeyno, aan Ilaahay ka rajaynayno inuu noqdo heshiiskii khayrka oo noloo ku yeeray maalintii Jamcaha bisha 24 Maarso hoolka shirarka ee Jubbaland. Heshiiskaasoo dhex maray siyaasiyiinta beesha Sade iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaanu leenahay heshiiskii guusha Allaha ka dhow. Waxaanu marka ammaanta koowaad iskale oo mudan Allaha makhluuqa abuurta. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin baan leenahay. Wax kasta oo khayra Ilaahay Qur-aanku inoo ku sheegay, lain shakartum la aziidannakum. Haddaad Ilaahay nabcaynaysiiyo ku shukridaan, waa la inii kordhin, waa la inii kordhin ballanqaad. Taqwa, samafal iyo Alla kacabsi laysu kaalmaysto oo waddanka dhismihiisa iyo sharaftiisa. Magaaladiina aad baan uga naxay markaan imid, waayo anigu 64-tii magaaladaanaan joogay, waan aqaanaa, si fiican baan u garanaya. Waddanka ugu Soomaaliya oo dhan Jubbaland baa ku filan. Waxaan idinka codsanayaa haatan waxa weeyaan meelaha qaarkood qof waliba taxi ma qaadan karo, qof waliba taxi jidadkii male, bas meeluu maraya male. War waxaad yeelaysaan, hal maalin xabadda arideen ayaa jidadka iniin samayn lahayd. Hal maalin xabadda arideen ood ku aakhira weydeen oo walaalki dile ku noqotay oo maslaxadii dumiye ku noqotay baa waxay jid walba iniin samayn lahayd. Maanta laga bilaabo reer Jubbaland ciddii mataqaanaa insha Allahu ah oo dheg iyo Soomaaliya waa inay ku dayataan heshiiska. Hadda kadib cid dambe iyada inay dhex gelin. Soomaalidu geedkeeda iyo gurigeeda waa inay danteeda ku dhamaysataa.
Sidoo kaleetana kulanka odayaasha dhaqanka ee ka hadlay waxaa ka mid ah wakiilka suldaanka beesha Tanada Daarood, Cusmaan Maxamuud Xaaji oo loo yaqaano Cusmaan Caato, isagoona ka sheekeeyey arrimaha dib u heshiisiinta ee faraha badan ee uu ka qayb qaatay madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Maxamed Islaam. Dumarka halkaasi ka hadlay, Jamaad Maxamed Gure oo ka mid ah haweenka, taasoo sheegtay dhankeeda inay si weyn ugu faraxsan tahay kulankan lagu taageeraya dib u heshiisiinta. Ugu dambeyn, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, Mudane Cali Maxamuud Xaashi oo loo yaqaano Cali Dakhare, ayaa soo gabagabeeyey kulankani kana sheegay in dib u heshiisiintu ay tahay ugu muhiimsan biniaadamka.
Heshiiskaas dhacay waa nin walba sibuu u arkaa. Dad baa cadow noqon kara oo markay arkaan dhihi kara waxba laysuma sheegahayo, ama waxaasaa ka dambaynaya, ama waxaasuu noqon doonaa. Dad baa faallooyinkaas geli doona, laakiin anigu waxaan leeyahay, Cali ahaan waxaan leeyahay, xaqiiqatan waa wax taariikhi ah oo historical ah oo la sugahayay oo muddo badan aan sugaynay. Jubbaland 3 sano ayay ragaadsanayd, dhibanayd, mashaakilkan ku jirtay. In Ilaahay ka baxshay ayaan anigu rumaysnaa. Waxaan markaa aan mahad u celinahayaa geesiyaalkii beesha Sade oo soo istaagay oo nabadda qaatay. Waxaan kale oo aan mataqaana ammaan u joodinaya reer Jubbaland oo arrintaa ayadaa gacmaha u furay oo ka niib keenay inay sida tan u dhacdo, heshiiskaas u dhaco. Waxaan mahad u celinayaa madaxweynaha Jubbaland oo aan marnaba ka gaabin wixii xaggiisa ah. Dadkuna waxaa la yidhaahdaa qofku muxuu yidhi lama yidhaahdo, muxuu qabtay baa la yidhaahdaa. Qofka bini aadanka wuxuu qabto iyo wuxuu yidhaahda waa kala laba, markay ficilka joogto iyo markay oraahda joogto. Nin walba hadal qurux badan waa jeedin karaa, nin walba wuxuu waxbuu sheegan karaa, nin walbana waxbuu mataqaanaa isku sharaxi karaa. Laakiin waxaanu leenahay Axmed Maxamed Islaam, madaxweynaha Jubbaland, wuxuu qabtay hawl aan inaba ha yaraate nin maanta jooga oo Soomaaliya uusan qaban karin buu qabtay. Taasna waxayna dhaxal siisay inaan maanta aan nabad cusub iyo baal cusub iyo weji cusub inaan galnay.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Xisbiga mucaaradka UCID ee gobolka Sool ayaa waxa uu ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay guddoomiyaha xisbigaasi iyo musharaxa madaxtinimada xisbigaasi. Warkan waxaa magaalada Laascaanood nooga soo diray Mukhtaar Cabdijaamac.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee UCID ee gobolada Sool iyo Buuhoodle ayaa maanta kulan ay ku qabteen xafiiskooda magaalada Laascaanood ku taageeray gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, kuwaasi oo ay sheegeen inay taageersan yihiin gudoomiyaha iyo xisbigiisaba. Sidoo kalena taageerayaasha xisbiga UCID oo soo buuxdhaafiyey xafiiska uu ku leeyahay xisbiga magaalada Laascaanood ayaa dhankooda sheegay inay gudoomiye Faysal garab taagan yihiin, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Faysal ha issharaxo, anna waan issharaxayaa. Nin walba wuxuu awood leeyahay iyo wuxuu raganimo leeyahay dadkaa ka dhex helo. Adiga intaasaan ku leeyahay. Gudoomiyaha xisbiga Faysal, Injineer Faysal Cali Waraabena, waxaan leeyahay xisbigu waa xisbigeennii. Xilli doorashaa lagu jiraa. Inaan dadku yidhahdo hebel alifos weeye loo tartay may qodobka miyaa waa dhowto keentay, Muuse Biixi baa keenay. Waxaan leeyahay waxaas waa waxyaala yeelayna saamayn. Xisbigu odayaallo waa leeyahay, aqoon-yahana waa leeyahay, hawshaana aynu wadahadal ku dhammaysano.
Taageeridiisa maanta aanu halkan xafladda ugu samaynay inaanu taageerno, sidaa darteed ayaan isugu nimid, waana ku taageersannahay iyada, waana ayidnay. Waxaanu ku taageersannahay tala wadaagga uu xalayto markuu ka hadleeyey TV-ga uu ka hadleeyey uu lahaa anigu haddaan ahay guddoomiyaha UCID Faysal Cali Waraabe, waxaan anigu taageersanahay isu imaatinka.
Gudoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga UCID ayaa isna goobta ka hadlay, ayaa sheegay inuu taageersan yahay gudoomiyaha, loona baahan yahay wax walba khilaafa in lagu dhameeyo wada hadal.
Anigoo ah guddoomiyaha gobolka Buuhoodle ee xisbiga UCID, waxaan halkan taageero mug iyo laxaad leh aan uga dirayaa guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, kaas oo aanu muddo dheer haddaanu nahay gobollada bariga aanu si wanaagsan u wada shaqeyno.
Kuna ballansannahay inuu xisbigu dubahabeyntiisa iyo tala wadaaggiisa in laga wada qayb qaato, gobollada barigana uu si wanaagsan wuxuu miisaanku ku lahaa inuu soo gaadhsiiyo. Waxaan halkan baaq uga diranaa Jamaal Cali Xuseen oo sheegta musharaxa xisbiga UCID inuu yahay. Annagu haddaanu nahay gobolka Sool iyo gobolka Buuhoodle, meelna kumaanan dooran, golaha dhexan annaga ku jirna. Meeluu ka hadlayo iyo dad uu taageerayaal gobolka ku leeyahay. Gobolka Sool waa gobol weyn, Buuhoodlena iminkaan ka furnay xisbigii, midna taageerayaal kuma leh.
Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Sool, Maxamed Axmed Aflahaar, ayaa dhankiisa sheegay inuu jagada madaxtinimada xisbiga UCID loo geli doono tartan, xisbiyaduna ay u simay xisbigana ay u siman yihiin dadweynaha.
Xisbiga waxa weeye Faysal waa guddoomiyaha xisbiga. Jamaal Cali Xuseen xilliga uu lagu wareejinaya meesha uu leeyahay musharax baa tahay, xilligaa xisbigu xisbi qaran ma ahayn. Xilligii ay tartanka ku jiraan bay ahaayeen ururadii ee dhowr iyo tobanka ahaa. Xilligaasa horta ninka lagu wareejiyey Jamaal Cali Xuseen la yidhaahdo, xisbigii xisbi qaran buu noqday. Haddeerto xisbi qaran maadaama noqdana sidii kii Kulmiyey dee inuu qof xidhnaado wax kule lagu kala tago ma fiicna. Waxaan leenahay Jamaal, waxaad ka qaadaa nasiibkaaga, aqoon-yahan baa tahay, macallin baa tahay, dee nin dhalinyaro dadkuwana weynaa baa tahay. Sidii Muuse Bixiyo askari ha u hadlina, waxaad samaysaa doorasho xor in la taas waa taageerada garanaysaa guddoomiyaha hadalkii ku dhawaaqayaan oo aad u raacsannahay oo leenahay weliba xaqiiq ahaan gobolkan Sool iyo gobolka la yidhahdo Xaysimo iyo gobolka Buuhoodle waxay u hanwen yihiin. Weli ma arag xisbi keliya oo yidhaahda madaxweyne ku-xigeenkaan idin hayna haddama garatay, laakiin kan haddeerta xisbigan UCID wuxuu inoo hayaa madaxweyne ku-xigeenkii. Saasaan horta intaa markaan ka gudbo, waxaan idiin sheegaya niba sidii uu sheegay Cabdikariin sharaxo, waa inaynu ama xabadda qaadanaa ama aynu kaarka qaadanaa. Anugu waxaan idinkula talinaya xabad qaadan mayno haddeerta, waa xilli nabadgelyanu ku jiraa. Waxaan idinkula dardaarmayaa dhallinyarada weliba bikhusuusan mustaqbalkiina iyo aayihiina. Xilligan waxaa soo foolay diiwaangelintii. Waxaad ogaataa adoo jecel in baarlamaanka inuu kuu soo baxo Hargeysa haddaynaan waxa naga jooga isxambaar buu ahaa, isxambaarna cod male. Meeshaynu ka dhiman horta waxayd golaha wakiilada. Maanta waxa taagan tii doorashadii golaha wakiilada. Adoo jecel qof inaad dooratid haddaadan kaar ka haysan, wallahi waxba ku tari kari maysid.
Gabagabadii, gudoomiyaha garabka dhalinyarada ee xisbiga UCID ee magaalada Laascaanood ayaa koox ka mid ah kooxaha heerka koowaad ee gobolka Sool guddoonsiiyey dhar ciyaareed, isagoona sheegay inay agab kale soo gaarsiin doonaan kooxo dhowr ah oo ka ciyaara gobolka Sool.
Muddadii uu Somaliland timi Laascaanood, taageeraha ugu faraha badan ayuu injineer gudoomiyuhu uu lahaa. Halkana haddeer waxaan ku hayaa sportskii uu iisoo dhiibay, lix kooxood oo kalena wuu ballan qaaday.
Mukhtaar Cabdijaamac, warbaahinta SBC, magaalada Laascaanood.
Warkii oo aad ka daawanaysaan xilligan telefishinka SBC, daawadayaal, waa naga intaas. Intaaynu warkan la mid a ku kulmi doono, bahda warbaahinta SBC waxay idin leeyihiin sidaas iyo nabadgelyo.